Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayuha almu'minuun, mu'miniinta halka kan iyo dadka wanaagsan ee halka kan nooga xiran oo kusoo dhawaada muuqaalka. Xaqiiqatan anoo yacni safar yar oo gaaban ku jiray ama howlo kale iskaga mashquulsanaa, maasha Allah, ayaa waxaan arkay muuqaalka kan ee aan la wadaagi doono oo yacni mu'miniinta iyo muslimiinta caalamka ka dalbanaya, gaar ahaan dadkayga caawinaad. Waxba yaana hadalka idinku badin oo idinku dheerayne, muuqaalka kan wuxuu ku socdaa qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo leh dadnimo danqanta, qof kasta oo insaana, qof kasta oo qalbigiisu jilicsan yahay, qof kasta oo fahmi kara duruuftan iyo muuqaalkan wuxuu ka turjumayo ayaa muuqaalka kan uu ku socdaa. Dadka sadaqada jecel, dadka khayrka jecel ee walaalahood ka danqanaya ayuu ku socdaa insha Allah. Markaan muuqaalkan arkay, xaqiiqatan waxaan jeclaystay inaan halka kan kusoo gudbiyo, hordhacan u sameeyo. Maxaa yeelay walaalayaal, haddaynu walaalaheen uga faa'iideyn munaasabadaha noocaana ama warbaahinta bulshada ama YouTube ama Facebook ama meelaha kaleba ha ahaatee uga faa'iideyn walaalaha, ummadda kalena aan ugu gargaarin, dee walaalayaal goorma isku gargaarhaynaa? Adduunyadiina waxay noqotay halka kan iyo daawashadaane. Saasaan jeclaystay marka, maadaama dadka aan ugu adeegno nooc kastaba hay noqdeen, inaan halkan muuqaalka idinkugu soo bandhigo. Inta badan muddo dheer baa halkan igala socoteen, waa garanaysaan, kuma soo gudbiyo halkan ma yacnihi dad la caawinayo wixii la midkaa, lianna inta badan kalsoonidii baa dadka ku yaraatay. Xoolahan dadka lagu caawinayo ma runbaa, ayagii may gaaraysaa, dad bay ka fakarayaan, mase meel cidlaa ama meel khaldan bay ku leexanaysaa. Saa darteed iskuma mashquuliyo waxyaalaha noocaasa, maadaama ay ceebtooda iyo dhibkooda badan yihiin. Laakiin markuu qof lagu kalsoon yahay arrintaas soo bandhigo, waa ku dhiiradaa oo CF Bulsha hataa muuqaalkan soo dhigo, hooyadii Soomaaliyeed ee caruurta lixda looga tegay ee aad ka danqanateen kadibna aad u gargaarteen. Waad ahay Soomaaliya, Soomaaliha yacni waa dadka ugu wanaagsan ee gargaarka iyo naxariista badan. Si kale xoogaa isku khilaafsan yihiin oo ama siyaasi fashilmay baa isku diraya mooyaane, waa walaalo meel kasta joogaanba. Aniguna waxaan aaminsanayaa haddii la dhihi lahaa bilad sharaf si ummadda ugu gargaarka iyo sadaqada badan ummadaha Soomaali baan siin lahaa. Inaanu ka dhasho keliya maahan iyo cunsuriyadii inaan u gargaaraya maahan, laakiin xaqiiqadaas sidaas. Walaalayaal, aan muuqaalkan intaan idiin daaran idiin sheego, wuxuu ka warramayaa muuqaalka kan dugsi ama yacni meel waxbarasho oo qur-aanka oo Hargeysa meel kamida ku taal. Faahfaahinta muuqaalkaad ka dhex ogaan doontaan ee walaalkaa nala wadaagayo oo caawin u baahan. Xaggee caawin uga baahan yahay? Wuxuu uga baahan yahay waa meel agoon si firiya, sidan aan muuqaalkan iyo sida noloshiga ay tahay aan ku maqalnay, agoon baa wax loogu dhigaa. Ilmahaada maalintaa ka tagtay oo agoonka noqdo, waad jeceshahay in loo gargaaro. Ilaahayna qur-aankiisu noogu sheegay qofkii agoonka u gargaari jiray maalintuu ka tago oo caruurtiisu agoon noqotaasna waa caruurtiisa waa laga warqabaya. Sidaas Ilahay qur-aanku sheegay. Marka ilmahaada ka soo qaada ilmahaas, naftaada adigu ku miisaan, adiguba duruufta hadday ku haysato waa jeclaan lahayd in lagaa farxiya, ka farxi waxaad awoodid, walow ducaba ha ahaatee. Yacni faahfaahinta halkaasaad kala xiriireysaa. Qof lagu kalsoon yahay markuu arrimaha noocaana soo bandhigo, waan jeclahay inaan la wadaago. Waxaana soo bandhigaya walaal aad hadda kahor xataa halkan ku aragteen, MK Maxamed Khadar, khayr Allaha siiye, ayaa muuqaalkii gabadhaas uga warramayeen ee Facebook ay walaalo badan kala soo xireen oo ninka ama macalinka darasadaas ama qur-aankaas ka codsaday inuu walaalaha u bandhigo, maadaama dee bulsho badan halkaa kaga xiran tahay, qof dadkuna ay jecel yihiin sadaqada walaalan ay yihiin. Marka walaalayaal, inaad caawisaan baan idinka codsanaynaa. Yacni dugsigaas kutub iyo waa waqaf, sadaqada meel kastay gashaa, ceel qod, dugsi dhis, iskool dhis, masaakiin taageer, kuwo isguursanaya taageer, waddo la dhisaya ka qayb qaado, guryo la dhisaya waqaf ka qayb qaado. Danta guud oo dhan waa sadaqa jaariya wey. Masaajid sidoo kale. Marka tanna waa mid ka mid ah. Waalidkaa u niyeyso oo naftaada u niyeyso oo caruurtaada in Ilaahay islaaxiyo u niyeyso oo noloshaada dhammaan u niyeyso in Ilaahay kuu barakeeyo, Rabbina ugu dhowaanaysid. Muhiimaddu waa sidaas insha Allah. Aakhirana ay keydka noo noqonayaan oo zaadkii aanu ku baxsan lahay noo noqonayaan. Caawiya walaalayaal intaad caawin kartaan, muuqaalkaasna daawada, kadib aan isku soo noqona insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbo joogtaan soo dhowaada. Muuqaalkan maanta wuxuu ku socdaa qof kasta oo muslim ah doonaya, jecel diinta muslimka inay gaarto meel fog, yacni jiilba jiilka ka dambaysa uu usii dhiibo. Yacni wuxuu ka hadlayaa barnaamij diini ah iyo arrin yar oo ku saabsan Qaar ka mid ah madaarista ku taala magaaladaasi Hargeysa. Madrasadani waxaa lagu magacaabaa Madrasatu Nuur Alqur'aan litaxfiidi alqur'aani alkariim waalculuum alislaamiya. Madrasadan waxay ku taallaa xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa ee lagu magacaabo xaafadda Cakaaro. Madrasadan waxaa dhigta dadka agoonta ah iyo dadka danyarta ah. Dadka reer Hargeysana inta badan way garanayaan kolley xaafadaasi Cakaaro waxaa u badan dadka iska danyarta ee la harjada qutul duruurigooda ama qutulyoomkooda. Madrasadan waxaa ka aflaxday in ka badan ilaa 37, 38 arday, sida inoo sheegeen maamulka madrasada. Haatanna waxay dhigtaan madaarista waaweyn ee ku taala ee maaragtay magaaladaasi Hargeysa. Ardaydaasi ka aflaxday qaarkood waxay hadda macallimiin ka yihiin isla madrasadaasi Nuurul Qur'aan. Wax lacag ah lagama qaado madrasadaasi, wax lacag ah oo ardayda laga qaado haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo $1 ama $2. Hadda waa $1 ama $2 oo nadaafadda bil markii la gaaro, haddii loo baahdo nadaafad, haddii loo baahdo sijaayado lagu fadhiisto iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Madrasada marka waxaa maamulo ka ah macallin aan isla xiriirnay lagu magacaabo Cabdilmaajid Naasir Ismaaciil. Intii doonayso makfira iyo dembi dhaaf in ay ka qayb qaataan ardaydaasi agoonta ah iyo danyarta isku jirta, oo laga yaabo macallimiinta, laga yaabo xitaa ma ahan, oo macallimiinta xataa wax u dhigta madrasadaasi aysan wax mushaar ah cidna ku siinin, bal iska badaaye iyagu ay isxilqaameen, siday inoo sheegay. Marka cidda loo doonayo in ay wax u qabtaan waa adinka. Halkan marka waxaan ku hayo waa muuqaal, muuqaalkaasi oo qof kasta oo arka aan isleeyahay maaragtay uu ka damqayaa uuna ka naxariisanayaa ardaydaasi agoontaha ee masaakiinta ah, waxna uu qabanaya qofkii awoodo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan aan dadka agoonta iyo masaakiinta aan wax ugu qabanaynana barnaamij sii socdo ilaa iyo xad ayuu noqon doonaa. Marka bal aynu hal mar u gudubno muuqaalka koowaad ee ugu horeeya, mana badno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. Ilahi subxana watacaala waa mahad iskale mar kasta iyo meel kasta. Madrasadaynu joognaa maanta waxay madrasada Nuur Alqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim, magaalada Hargeysa ku taala, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Waa madrasad caruurta iyo agoonta, danyarta iyo agoonta wax lagu baro. Markaasaad ujeedaan walaalayaal, caruurta waxay u baahan yihiin kuraasi, maadaama caawiyo iyo maaragta ku fadhiistaan iyo mashamacyo. Marka walaalaha islaamka meel kasta jooga waxaan ka codsanaynaa caruurtaas maaragtay maxay dhahdaa u baahan yihiin ay ku fadhiistaan oo caawudana maaragtay yar aan ka bedelno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaale waxaan u baahannahay kutub qur'aan ah. Kutub qur'aan aad bay ugu baahan yihiin, kutubta waa ka googo-een, jiscamayaal bay yar bay haystaan. Marka waxaan u baahannahay kutub qur'aan ah insha Allahu tacaala. Ardayda waxaa weeye cadadka oo tiradooda waxay gaadhayaan ilaa maaragtay 100 arday. Marka waxaan u rabnaa 100 kitaab. Marka insha Allahu tacaala walaalaha waxaan leenahay meel kasta joogaan sadaqada ha loo dhiga intaa yar maanta insha Allahu tacaala hal qof baa samayn kara oo Ilaahay maaragtay maxaa dhaha wax siiyey oo muxsiniinta ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala saasaan codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo meel kasta joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Marka hadda waxaan samaynaynaa group ayaan furaynaa, group WhatsApp ah. Groupkaasi waxaan rabnaa qof kasta oo doonayo, qof kasta oo rabo inuu dadkaasi masaakiinta ah ee diinta Islaamka iyo Qur'aanka weliba maaragtay baranaya, ee duruufta iyo danta yar ku baranaya, inaad kaga qayb qaadataan. Marka qofkii doonaya arrinkaasi inuu ka qayb qaato, asagana ajir bay u tahay, khayr ayay u tahay in uu groupkaasi WhatsAppka oon samayn doono uu ka soo hadlo. Markii uu ka soo hadlo groupkaasi, insha Allah waxaan samayn doonaa qaabkii qof walba uu wax u awoodo ayuu halkaasi noogu soo sheegi doonaa, meeshii uu wax ku diri lahaa iyo qaabkiina waa halkaas ayaan kala hadli doonaa, sifo dadka groupkaasi soo galay ee wax baxsanaya ee wax la baxaya ay u arkaan qof walba wixii uu la baxay. Markii ay dhammaato Oo in qofkii ugu dambeeyey wax ula baxo wixii oo laisgaraysan iyo totalkii iyo meesha aan ku wada bixinayno, sifa aan isula wada ogaano. Lambarkaas aad arkaysaan hadda shaashadda idiin saaran baad WhatsAppkiisa inagala soo hadlaysaan. Marka qofkii raba inuu khayrkaasi ka qayb qaato, waxaan samayn doonaa step by step in insha Allahu tacaala qof walba oo dhiban, xitaa waxaa jiro maamooyin waayeel ah oo maanta aan haysanin wax hoy ah, waxaa jiro oday aanu caruur iyo maaragtay midna aanan haysanin, laakiin duurkaas ku rafaadaya oo maanta laga yaabo inuu intaasoo maalin uusan waxba cunin. Subxaan Allah, annagana laga yaabo cuntada markaan cunno inaan meesha kaga tagno oo xataa mararka qaar dhowr maalin dustbinka la iskaga dabageeyo. Marka in aan la soconno duruufta nagu hareereysan, dadka nagu hareereysan duruufaha haysto iyo sida loo kala daran yahay. Maanta waa waxa ugu fiican ee khayr lagula baxo, masjid la dhisayo, dugsi Qur'aan, waxyaabaha ugu fiican weeye qof waayeelooda caawiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadan doonno arrintaasi. Halkaasi groupkaas WhatsAppkana aan iskala soo xiriiri doonno cidda rabtay inay halkaasi wax kala baxdo. Muuqaalkan muuqaalka xigana insha Allah waxaan ka dhigi doonaa waraysi aynu la yeelanay maamulaha madrasadaasi, si aan xogta guud uga helno insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan baan muuqaalkaas kusoo diyaarin doonaa. Waa anigoo Maxamed Khadar, wasalaamu calaykum.
Sidaad aragteen, Ilaahay aydan xafide, muuqaalka arrintaasuu ka warramay. Waxaana jeclaystay aniguna halka kan oo walaalaha iga codsadeen, maadaama dad badan ay Badbaada Channel ku xiran yihiin, inaan ugu sii gudbiyo. Anigu ma doonan, anigu ma raadsan, anigu hakada, laakiin yani markuu walaalkaa soo bandhigay ayuu ii soo bandhigay, waa sidaas sidaas iyo dad la hubo, waa soo hubsaday, kadib muuqaalkana ka sameynaya. Marka muuqaalkana walaalaha kale noo sii ogeysiy. Marka maxaan u diidayaa, maadaama khayr tahay oo dadka khayrka uga xiraya, walaalahaas ay walaalaha u kaalmeeyaan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay waa kuu kaalmeynaya intaad u kaalmeynaysid adigana inta kaa tabar yar, inta baahan, agoonta, masaakiinta, dariska, musaafirka, ehelka, qaraabada, waxoo dhan. Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayran. Horey u socda dhammaantiin, horena ugu degdega khayrkaas. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Baaraka Allahu fiikum.